Wararka Raadiyo Kulmiye uu ka helayo duleedka degmada Kaaraan oo isku dhac uu ka jira xalay iyo maanta ayaa khasaaraha inta la ogyahay waxaa lagu soo warramayaa in saddex ka mid a kooxihii dagaalamaya ay halkaasi ku geeriyoodeen, halka dhaawac kale uu jiro. Jenaraal Maxamed Maxamuud Qaafow oo ka mid a saraakiisha halkaasi ku baxay ayaa Raadiyo Kulmiye uga warramay bal sida ay arrintaasi u xalliyeen iyo halka ay iminka marayso.
Wallaahi, muxuu ahaay arrintaas? Waxa weeye, waxaa isqabsaday oo muxuu ahaa isku qabsaday dhul, muxuu ahaay laba nin oo qolada muxuu ahaay Wacbuudhan Abgaala kasoo kala jeeda. Markay isku qabsadeenna, iyadoon waxba dhicin baan la xiriiray, waxaana u sheegay inay joojiyaan waxay isku haystaan, ayna ii yimaadaan. Cidda wuxuu ahay gardarrada lena anagu aan ku garqaybiyoon idhaahdo adaa gardarana ka leexo qof hebel. Arrinkaas markii aan ku ballannay, waxay yidhaheen waa hagaag dhinacyadii kulligoodba. Markay sidaa yidhaheenna, annagaa waxay igu soo warceliyeen, annagaa isku filan, adiga kuma soo gaarayso, waadna mahadsan tahay ayay igu yidhaahdeen.
Waa gartay.
Kabacdii saas markay dhacday kadib bay xabad isku bilaabeen.
Haye.
Markay isku bilaabeen baan waxaan wacay Jenaraal Gacmo Duulle oo aan idhi, maadaama aan isku community nahay, walaalow adiga maaragtay gal aslaax baynunaas dhexdhig. Muxuu ahay abaanduuliyaha ciidanka xoogga dalkuna saasuu iga codsaday aniga. Dabadeedna waa u diray Gacmo Duulle, wuuna kala dhex galay, wuuna kala celiyey, wuuna kala diray labadii dhinac. Saas ayay xaaladdu ku sugan tahay. Anna waxaan qayb baan ka ahay, laakiin ma dhex teginin. Sababta aananu dhex teginna waxay tahay aniga in qabiil iyo hayb laygu sunto ma rabin.
Marka saacado badan ayuu dagaalku socday, Muqdisho inteeda badanna waa laga maqlay. Marka maxaa dagaalka sii dheereeyey?
Haa, waxa weeye dee waxa dheereeyey markii hore inayan farta isa saarine ii yimaadaan, maadaama ay communitiga aan ka soo jeeda kamid yihiinay ahayd. Waxaanu qarannimo uma bisla, waa maleeshiya qabiil waaye oo macawisley ah. Ee si waxaas looga badbaadiyo ayaan uga yac u idhi, xasilooni darrana aysan u abuurin. Mar hadday yeeli waayeen oy warkayga yidheen annagees ku filan, aniguna dhigahan daar ka gashaday. Abbaaray socotay. Markay iyagu isku daaleen oy muxuu ahay ay miir yeesheenna, waxaan u diray jananka. Janankuna waa kala celiyey, meel fiicanowna wax marsiiyey.
Waa gartay. Marka wax khasaaraha ee aad Jenaraal Qaafow aad la socotid ama aad maqashay inta lagu soo gaarsiiyey waa intii?
Ma sugna. Waxa weeye warbixin sugan kama haayi. Labada dhinac, dhinac kamida waxaan ka war helay in laba wiil ka dhimata, labana ka dhaawacantay oo ay ku fakatay ee aysan dagaalka ahayn. Dhinaca kalena in saddex wiil iyo saddex qorayo BKM iyo baabuur dhashiikaa laga qabtay baa la ii sheegay, laguna wareejiyey janankan hawshuu xil saaraya niman odayaal oo la shaqaynaya.
Waa gartay. Marka geerida markii la isku daro iyo dhaawaca labada dhinacba intee buu gaarayaa?
Dhinaca kaleytood ma ogi, ciidan ka wareysto weli ma helin, laakiin dhinacaan warbixinta ka helay, laakiin waxay la egyihiin ma ogi. Laakiin dhinacaan wixii ay qabteen, saddex wiiloy nolosha ku qabteen ooyan dilin, iyo saddex BKM iyo baabuur Cabdibilaaho dhashiika saaran yahay ayay ka qabsadeen, odayaashayna ku wareejiyeen sida ay ii sheegeen.
Ha, laakiin wararka qaar waxay sheegayaan in gaarigii iyo hubkiiba aan cidna lagu wareejin oo maleeshiyadu ay lala baxsaday. Maxaa ka jira?
Maya, maleeshi nimankan oo wiilasha laga dila xaggooday jirtaa, laakiin waxa lagu wareejiyey odayaasha sidii la ii sheegay saddexda wiil iyagoo nool oon kuwa la dila loogu aarin, maadaama ay hal caa'ilo isku yihiin, iyo baabuurkii qorigiiba way wareejiyeen, waxayna u dhiibeen odayaasha iyo Gacmo Duulle jananka Oo aniga muxuu ahaayey to dee anigu aan gadaal ka fadhiyey. Sababtu waxay tahay anigu waxaanan meesha u tegin, waa kuu sheego, jifidaasaan ka dhashay, jifida laba jifoo kamida, laba wiiloo kamid ahana dagaaladu ka dhaxeeye.
Marka dagaalka dhinacyada uu ka bilowday maxaa saldhig u ah?
Waa dhul, wax macna ku fadhiya maahan, siyaasad maahana, waa dhul oo basiibo ah oo aan qaataya, aan qaataya, anaalaya malihid waaye, wax macna ku fadhiya ma aanin.
Marka hadda waa sidee xaaladda goobtii dagaalku uu ka dhacay?
Waa degan tahay 100%.
Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamada dowladda ay halkaasi soo gaareen.
Kolley hadday yimideenna kuma soo gaarin meesha. Already hawshaas hortoodaa la dhameeyey, waana loo tabiyey taliyaha xoogga dalka iyo abaanduuliyaha ciidanka xoogga dalka iyo muxuu waa loo tabiyey, iyo taliyaha qaybta gobolka Banaadir ee booliiska Saadiq, intaba waa loo sheegay. Markee nin sarreeye gaas ah ayaa hogaaminayo, kala dhexgaloo kala dhiciye. Marka iyadoo nin mas-uuluhu ku jiro oo asagu aslaaxu baynunaas annagu aan ka shaqaynayno, in hadda ciidamo kale loo soo diraaho hadda wax macnahay kordhiya male. Waxay imaan kartaa keliya dadkay caa'iladaas iska dileen hadday ka heshii waayaanay sharciga aadayaan, laakiin hadday ka heshii karaanna dee aslaaxu baynunaas ay qayb ka noqonayo, biyaa la kala qaataa, sharciga islaamkaa ogol.
Laakiin hadda ciidamada dowladda haddii ay halkaasi tagaan, maadaama aad markii horeba aad idinku wax ka qabateen, qaab caynkee ayay u muuqanaysaa haddii ayba hadda gaaraan ay deegaamo ka dhigtaan?
Waxay ila tahay ciidamada dowladdu de waaba annagaaba janamada ciidamada. Haddaan inta tagna wixii annaga aan dhammaynay oon dadkii kala dirnay oo aan shaqaaqadii joogtay xabadii la ridaayo joojinay oon annagu kala jehaynay qaraabadii ay kasoo kala jeedeen odayaashoodina, annagu aan dhahna dadkan hadiiba idmahay xal u kala hela oo basiibada ku dirirayaahu siyaasad ku diriri maayaan, dowlad kama soo horjeedaan. Waxa weeye waxay cunaanay ku eg tahay, waa basiibadaanan gadanaa, shilm haddaan kala baxaan cunaya, anaa cunaya, wax macna ku fadhiya ma ahan.
Laakiin waxa loo diray baa la leeyahay ciidamada oo halkaasi hadda ku sugan, jenaraalle.
Haddii loo diro dee ninkii diray waxa uu diray ujeedadu ka leeyahay isagaa yaqaana. Laakiin hadday eeday meeshaas wixii ka dhacay, dee guddi oo nin jenaraal uu hogaaminayo wargeliye taliyaha xoogga iyo abaanduuliyaha xoogguna uu codsaday in la dhex galo ayaa ka shaqaynaya, waana ku guulaysteen. Marka dee wixii Haramcad loo geeyo waxa weeye dee Haramcad waa laga karaa, dowladdu iyadaa ikhtiyaar leh, dalkana iyadaa xukunta, annagana iyadaana xukunta. Waxaan ka dhihi karoo gooniya ma jiraan.
Waa gartay. Ugu dambayntii, ma ciidamo ayaad halkaasi uga soo tagteen saraakiishiina Gacmo Dulle iyo adigoo ah Jenaraal Kaafow? Ma ciidamo ayaa looga soo tegay mase si guud ayaad u xalliseenoo meeshii wax iska soo hor muuqda iyo wax ishor fadhiya midna ma jiraan?
May, waxa ishor fadhiya malaha. Qolo walbaba meeshay ka timid guryahoodiyaa loo kala diray. Dadkii meesha muxuu ahaaye joogay waa joogaan, dadkii kaletoodna guryahooday aadeen. Waa la kala jeheeyey, si guudaan u joojinay, si gaarana odayaashoodiiyaan muxuu ahay ugu xil saarnay. Welina waa socotaa aslaaxa baynunaasku, weli waa socdaa iyo muxuu ahaaye xalku waa un bilow. Intii bilowgeedaan kuu sheegay dhamaystirkeedu waa dhiman yahay, laakiin in ciidamada muxuu ahay Haramcad iyo ciidamo kalaytood hadda la keeno waxay ku imaan kartaa iyadoo laba qolo iska soo horjeedo ama cadow iska soo horjeedo ama amni daradadu waxaasu. Marka mar hadday dhammaadeen kabacdi ciidanka wakti looga dhumi maayo, wax xumoon macno lahayn oon midqaala darati gudin.
Kaasi waxa uu ahaa Jenaraal Maxamed Maxamuud Qaafow oo u warramayey Raadiyo Kulmiye.